Ay furitaan u tahay tababar muddo 3 maalmood soconaya oo loo sameynayo qaar ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaasoo isugu jira maadi iyo diini.
Inta badan yani mas-uuliyadda waxaa la siiyaa yani gaariga soo gelayo inuu diiwaan gashan yahay ama la og yahay meesha uu ku socdo iyo mas-uuliyaddiisa, laakiin waxaa la rabaa iyadoo ay taasi jirto in la ilaaliyo inuu dhib dhaco haddii Ilaahay idmo.
Wasaaradaha diinta iyo cadaaladda ayaa iska kaashanaya qabsoomidda tababarkan, waxaana munaasabadda furitaanka soo xaadiray wasiirada labada wasaaradood, taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiil kale.
Cashir diimeedaan qaadanaynaa, wax la qaato adduunka dushiisa iyo aakharaba kaasaa ugu fiican.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad, ayaa sharaxaad ka bixinaya qaabka tababarkan uu u dhacayo iyo waxa laga raba ciidanka qaadanaya tababarka.
Nin walbow dhegahaaga fur, wixii mataqaanaa yacni diiniyan sharcigu kaa reebana halkaan ka qaado, wuxuu sharciga kuu ogol yahayna halkaan ka qaado. Arrinka la rabana waa kaas. Asluubuna saasay ku salaysanta. Culummo Allah, cashirka hadda adinkuu idiin taagan yahay, wax kastoo bilow ah marka waqtigeeda hadda ka bacdi waxaan ka dhigaynaa. Maanta waa Arbaco maahno? Saas waay Sheekh Cali. Arbaco berri oo Khamiisa, Jimco waa loo geynaa, Sabti waay, saddexdaa beriyay ku dhammaataa. Subxi amin fiican, Cabdikariim. Sheekadu waxaa waaye subxi amin fiican, ciidanka ha soo xaroodo soo cashirka u qaato.
Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah shuyuukhda tababarkan bixinaysa ayaa sharaxaya waxa ay tahay akhlaaq wanaagga.
Hadaa tiraahdo aniga ciidamada usluubtaan ahay, usluubtaan ka tirsanahay, maxuu ahay akhlaaqdan toosina, laakiin adiga wixii falki xumay oo dadka lagu soo xiray laftirkeeda ama maxaabiista lagu hayo adiga aad ku dhaqmayso, maxaad naqanaysaa markaas? Maxaad naqanaysaa? Low axsanu danna la axsanu lcamal ayay noqonaysaa. Adigaa lagaa rabaa tadbiiqa wanaagsan. Waa weliba saraakiisha, saraakiil xigeennada, caskarta intay akhlaaqda maamulayso inay hagaajiyaan iyagaa laga rabaa. Marka ma aha inaad tiraaho haddii qof adiga marka laftirkeeda aan dabeecad wanaagsanayn oon diin wanaagsanayn hadday marka kuu taliso ama adiga aad maaragtay adiga ay ku xakumto, ma ku raacaysid. Waxaad ku raacaysaa midda wanaagga, laakiin midda xumaantaa ku raaca maysid. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa takunuu imacatan taquuluuna in axsana annaasu axsantu wa in asaa'uu asa'tu, walaakin watinuu anfusakum, in axsana annaasu an tuxsinuu wa in asaa'uu an tujanibuu isaa'ata. Macnaha maxay tahay? Ha odhanin aniga dadkaan raacsanahay, waxaana dowladdaan raacsanahay, nidaamkaasaan raacsanahay. Hadday dadku wanaag sameeyaan ama madaxadu wanaag samayso, wanaagga ku raac. Hadday wanaagga meesha uu ka baxo, adiga marka wanaaggii adiga samay laftirkaada.
Jaamac Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sharaxaya ahmiyadda tababarkan uu u leeyahay ciidankan.
Fahamka diineed waa muhiim, waayo dadkaa tarbiyeynaya waa dad muslimiina, waa dad maaragta. Anigu intaan hadda meeshaan joogay rag badan waxaan arkay oo maaragta xabsiyada ka soo baxay oo waxyaabaha ay ka faa'iideen ay ugu muhiimsan tahay inay Qur-aankii barteen, inay tafsiirkii wax ka barteen, inay maaragta arrimihii farsamada, nolosha farsamo oo ay ummadda ku dhexgeli lahaayeen ay barteen, inay noloshooda wax badan iska bedeshay ayay ka sheekeeyaan. Marka waxaan rabnaa marka in hore loo sii qaado, lasii ballaariyo, wasaaradda diintana waajibkeeda ay ka gudato. Keliya ma ahan maxaa la dhihi jiray ciidamadu, maxaabiista xataa waajibkooda ay ka gudan doonaan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, ayaa sheegay in ciidanka asluubta ay yihiin wadnihii ciidanka, waxaana uu dhiirigeliyey akhlaaq wanaagooda.
Ciidanka usluubta Soomaaliyeed waa qalbigii ciidanka Soomaaliyeed. Usluub erag ahaadba ka dareemaysaa. Usluub muxuu yahay? Waa anshax wanaag, waa akhlaaq wanaag. Waxaa la idin sameeyey magacaa sharafta badan ayaa aabbayaalkeena idin bixiyeen, inaad ku sifowdaan adinkuna ayaa loo baahan yahay. Qalbiga ciidamada qalabka sida ayaa tihiin. Waxaad tihiin dhowrayaalkii sharciga oo la rabay inaad waardiyeysaan runtii maxaabiista, hay-adaha cadaaladda, meel waliba. Waan kaga mahad celinaynaa hadda ciidanka annaka na waardiyeeyo oo cadowga naga ilaaliya oo kor naga ilaaliya adinka waay.
Ujeeddada ugu weyn ee tababarkan ayaa ah in ciidanka laga dhiso diini iyo maadi, maadaama ay mas-uul ka yihiin xabsiga weyn Oo ay ku jiraan dad falal kala duwan u xiran. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.